Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadeen meel kastoo nagala socotaan, waa telefishinka Sahan, stuudiyahiisa magaalada Hargeysa. Waxaa nala jooga mudane siyaasi aada iyo aada u wada garanaysaan, waa Ibraahim Ducaale Saleebaan oo Tallaabo loo yaqaano. Ibraahim waa siyaasi inta badan kusoo dhex jiray arrimaha Somaliland, wax badanna ka ogaa, bartayna aqoonta xidhiirka caalamiga ah iyo sida dunida loola macaamilo, dalal badan oo dibadda ana kasoo shaqeeyey, dowladii kala dambeeyena qaarkood maxaaday xilal kasoo qabtay. Maanta waxaan jeclaysanay bal barnaamijka inaanu ama waraysiga aanu la yeelanayno inuu budligiisu noqdo ama u badnaado wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Ergeyga la magacaabay labada dhinacba, labada ergey baa la magacaabay, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay iyo Doctor Yase Edna Aadan Ismaaciil oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Maxaa wadahadalada fura u ah? Yaa geli kara? Yaa looga baahan inay galaan? Habka loo marayo, sidee loo gelayo, sharciyaddu maxay noqonaysaa? Arrimahaas oo dhan baan doonayna isdul taagno caalami ahaan ama xiriirka caalamiga oo kale. Marka international relations oo kale laga hadlayo, qawaaniinta u taala dalalka markay sidaas oo kale wax u dhex yaalaan, sidee loo kala guran karaa? Sidee wax laysugu darsan karaa? Arrimahaas oo dhan baan doonayna ka hadalo. Kusoo dhawow, Ibrahim, marka horeysa Sahan TV oo marar hore badan aad wareysina siisay. Bal ka waran marka hore, xoogga waxaynu saaraynaa wareysigeena wadahadalada, siday kula muuqataan magacaabista ergooyinka la magacaabo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Sahan TV aad iyo aad baan idin salaamaya, howlwadanadiisa iyo madaxdiisaba aad baan u salaamaya, waanaan dhowahay. Arrinta wadahadalada sideedaba marka wadahadal la gelayo waxaa loo baahan yahay ardayad in loo dhigo base xoog badan si wadahadalladu u bilaabmaan. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku bilaabmi karaan horta marka hore inay laba nidaam oo 60kii isu yimi ay ahaayeen in labada dhinacba ay qirsan yihiin, dabeetana halkii 60kii la joogay laga soo bilaabo oo wadahadalladu sidaa ku bilaabmaan. Laba kayaan oo kala jaada, Somaliland iyo Soomaaliya, oo mid waliba 60kii xorriyaddeeda gaar u qaadatay, halkaa in laga soo bilaabo wey. Waayo sidaynu ognahay Act of Union ma jirin wax la yidhaaha. Ta kale maaha Somaliland dee gobol ka go'aya dal, waa laba dal oo isu tegey oo kala noqonaya. Marka waa in horta halkaas ay ka bilaabantaa wadahadalladu, waa in halkaa laisla ogoliyay marka hore. Ta kale wadahadallo ayaa dhowr jeer la galay labada dhinaca oo meelo badan ka kala dhacay. Anigu runtii waxaan aad u xusuustaa kii ka dhacay London ee ugu horreeyey. Qodob baa jiray ahaa in wadahadalladu ku bilaabmaan halkii 60kii la kala joogay. Ha, qodobka lixaad inuu ahaa baan filaya. Halkaa wixii ka dambeeyey wax badan baa khaldamay. Wadahadalladana hal qof anigu aad adna aad baan ugu kalsoonahay aqoonteeda iyo awooddeeda, laakiin dee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma aha wax qof keliya ka midho dhalin karo. Waxaa loo baahan yahay khubaro takhasus u leh horta international lawga, qaanuunka dawliga ah iyo xiriirka caalamiga ah, negotiationka. Iyada lafteedu waa xirfad. Inaad wadahadal cid la gashaa waa xirfad. Qof kasta oo dee wax bartay negotiation ma samayn karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalkana la kala odhan og, allana la kala baryi og. Laba qof oo labadaba af Soomaali ku wada hadlaya ayaa midna ku deeqsiinaya, mid aanad fahmaynba wuxuu ku hadlayo. Marka negotiationku waa aqoon la barto oo caalamka lagu barto sida loo negotiate gareeyo. Waxa laga negotiate garanaya arrinta Soomaaliya iyo Somalilandna arrin sida loo qabo u sahlan maaha, waayo Somaliland genocide baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Adduunyada waxaa jira act la yidhaaho, sharci la yidhaaho Genocide Act, sharciga xasuuqa ayaa ka jira. Kaas oo keliya haddii Somaliland qaadato, Soomaaliya duhur cad bay kala dhaqaaqaya. Ta kale, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah, wax badan ka dhexayn karaan, wax badan wada qaban kara.
Marka kaa waxay soo farayaan 88 iyo 89 iyo Wixii diyaaradihii Wixii dhacay
88. Ha. 87 laga bilaabo ilaa 89 ayaa xasuuqii ugu xumaa dhacay. Waxaanu ahaa dee xasuuq waxaa la yidhaahaa saddex wax baa dadka lagu xasuuqa: midab iyo diin Iyo qolo Somaliland SNM dee lamay dagaalamin ciidamadii dowladdu. SNM oo keliya lamay dagaalamine, dadkii shacabka ahaa intay ururiyeen oo ay dadkii ku kala sooceen hayb ayay boqol boqol intay isugu xidheen baas mariyeen. Oo dee waxaynu garanaynaa Kalshiikh meesha la yidhaaho oo dee iska rogo inta lagu guray dad shiciba tuulooyinka laga soo ururiyey inta lagu dallacay, rasaasna laysla hoos taagay. Waxaynu garanaynaa Burco oo dhowr iyo 40 oday duhur cad inta kaabadda la tubay iyagoo isku wada reera baa sidaa loo mariyey. Waxaynu garanaynaa Hargeysa wixii ka dhacay, Gabiley wixii ka dhacay, Malka Durduro wixii ka dhacay oo Hargeysa. Waxaynu garanaynaa Jasiire oo Xamara oo ummadduba wada joogtay inta guryaha laga gurtay in la laayey. Meelaha dagaaladu ka dhacaana dee laba ciidan iskaga hor yimaadaan dhibaata way ka dhacdaa, oo taasi waa wax caadiya. Laakiin ummad inta gaar loo socday dadkii kale laga reebay iyagiina la laayey, dee Somaliland un bay ka dhacday, dadkaas un baanay ku dhacday genocidekaas. Marka ma aha wax lasoo fogeeye, waa wax United Nation ku qireen oo laba resolution oo United Nationka ayaa jiray, oo midna 2011-kii uu soo baxay, midna uu soo baxay 1998-dii. Labaduba ay qireen in uu xasuuq ka dhacay dhulka Somaliland imka la yidhaho. Marka anigu waxaan qabaa ergada gelaysa wada hadallada waa inay ahaadaan ergo takhasusaad fara badan oo kala jaajaada leh. Haba jeer garayso adni oo ha liidh garayso, dowladduna dee korka ha kala socoto, laakiin wadahadallada ma geli karo qof caadiya oon kala garanaynin tacadiga iyo xasuuqa, atrocity iyo genocide. Niman qof aan kala garanaynin inuu da gala maaha wadahadallada. Waa inuu garanayaa qofka kane waxa uu ka hadlayo iyo halka uu u hagayo wadahadalladaas iyo halkay ku dhammaanayaan ku biyo shubanayaan. Ta labaad, anigu waxaan qabaa wadahadallada intaanay bilaabmin heshiisyadii hore o dhan horta in la fuliyo oo dhinaca koonfurta, dhinaca Soomaaliya ka qabyoobay waa in la fuliyaa. Dabeetana loo sameeyaa xogeyn, secretariat wax la yidhaaho wadahadallada, oo meel lagu ogyahay dee ay kaydisaa waxaan lagu wada hadlayo. Wadahadaladuna waa inaanay sidii kuwii hore jiitamin oo dee aanay iska daba furan noqon, laakiin waa in laga hadlaa halka ay ka kici kari lahaa.
Arrinka masiiriga ah.
Masiiriga waa in laga hadlaa. War miyaynu kala tagnaa? Sidaynu u kala tagnaa? Maxaynu kala guranaa? Maxaynu kala yeelanaynaa? Maxaynu wada yeelan karnaa? Ila dad Soomaaliyeed baynu noo mandaqad ku wada nool, Geeska Afrika ku wada nool. Soomaaliya way isu baahan tahay. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, haddii saddex dowladood oo Soomaaliya la helo oo Geeska Afrika ku yaala, runtii Soomaalida waxtar bay unoqonaysaa, wax badan bay taraysaa.
Yuusuf, aqoontaada markaad eegto, xidhiidhka caalamigaana baratay, dhinaca kalena international lawgiina aad wax badan ka og tahay, maxaa xilligan horta keenay baad is leedahay in ergooyin la magacaabo, heshiis wadahadaladii istaagay 5-tii sano u dambeeyey way taagnaayeen, in dib loo bilaabo?
Horta waxa kala duwan Soomaaliya labadii madaxweyne, madaxweynihii hore tegey ee Farmaajo iyo madaxweynahan iminka jooga, caqliyan bay kala duwan yihiin. Laba nin oo Soomaaliyeed bay labaduba ahaayeen, laakiin mentalitygooda, fikirkooda siyaasadeed ayaa kala duwanaa. Farmaajo ninkii la odhan jiray wuxuu u arkayey Somaliland cadow, Soomaaliba uma arkaynin. Waayo marka aad eegto tallaabooyinkii uu ku kici jiray iyo ilaa iminka howlaha siyaasadeed uu gacmaha kula jiro markaad aragto, waxaad soconaysaa Farmaajo ciilqab ah ama nin aarsanaya ayuu ahaa. Marka may socon karaynin wada hadalladu waktigaa inay istaagaanna sax bay ahayd, waayo dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba wuu la galay Farmaajo Somaliland iyo dadkeeda iyo shacabkeeda. Ilaa heer buu gaadhay uu yidhaaho xoolahoodu iyo dhoofin oo cunaqabateyn hala saaro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxweynaha hore bilowgii horena goobjoog ka ahaa,
markii horena, bilowgii horena, wadahadallada,
ahna nimaan isagu cuqdad gaar ah iyo colaad gaara u qabin Somaliland, laakiin u arka indha caafimaad qaba ku egaya wax. Hadduu midnimo doonayana dee uu xaq u leeyahay oo dee uu madaxweyne Soomaaliya yahay oo uu leeyahay war maadareel aynu midowno, midnimadaa wanaagsane. Laakiin waxaynu u baahannahay wada hadallo aynu isku qancinno. Annagu markaanu leenahay Somaliland midnimadii waanu ka noqonay, markaynu leenahay waa inaan qancinaa sababtaynu oga noqonay, iska noqon ilan maaha. Kan midnimada doonayaana waa inaanu isla soo keenin hortaagin midnimaa wanaagsan. Dee midnimadu maxay ku wanaagsan tahay? Iqanci dee.
Muqadis aan isku soo taagina, bal waxa una taabsiiyo,
bal waxay ku wanaagsan tahay uu taabsiiyo, aniguna Somalilandna ay taabsiiso Waxay ku wanaagsan tahay kala noqoshada, waayo adduunyada horteen baa la kala noqday. Masar iyo Suuriya ayaa 58-kii midoobay, 61-kii 3 sane markay joogeen ayay kala noqdeen. Midnimadii Yamaneed waxay dhashay oo inaga aragna maanta halkay marayso ilaa maalintii.
Gambia iyo Senegal oo kale, Senegal oo kale.
Gambia iyo Senegal way kala noqdeen. Midnimooyinka khasaaray ee ilaa hadda la afgaran leeyahay waxaa ka mid a taa Yamaneed, waayo markay Yamanta Koonfureed iyo Yamanta Waqooyi ahaayeen, laba daloo jiro oo walaala ah oo waxna istara dee waxna kalele bay ahaayeen. Laakiin maanta dagaalka ka socdaa mid weligiiba dhammaanaya maaha, because kuwii koonfurtuna waxay leeyihin, "War waana la dhacay, waxyagiha naloo soo celiyo." Kuwanina waxay leeyihin, "Maya, midnimadaynu ku wada jiraynaa, xoog baynu ku wada joogaynaa." Dee xoogna laguma wada joogi karo oo waa la isku baabay. Marka anigu waxaan qabaa dan baa ugu jirta Xasan Sheikh in arrintan wadahadallada uu furo, waayo anigu waxaanan qabaa Somaliland wakti ay uga wanaagsan tahay inay wadahadallada galaan ma jirto, waayo qofku mar haddaanu cuqdad gaara qabin, waayo had iyo jeer way ku indha tirtaa cuqdadu. Marka siyaasad laga eego, haddaan cuqdad qabo way iga indha tiraysaa wax kastoo wanaaga oo anigu meelunbaa ii cad. Laakiin Xasan Sheikh anigu ma qabo inuu cuqdadaa qabo, waana wakti aada u fiican. Somalilandna anigu waxaan lahaa ha ku dhaqsato wadahadallada bilowgooda inay bilaabaan si dhaqso ah, laakiin waa inay jirtaa guddi hawshan qabanaysa oo takhasusaadkeedii leh. Waa inaan qof keliya inta loo magacaabo loo waa erge, ilaan safiir loo diri maayo qofke oo safiir ma ahe. Waa inay guddidi jirtaa takhasusaadkan lahayd ee international lawgii garanaysay, ee international relationskii garanaysay, ee negotiation systemkii garanaysay, ee wixii laysku hayay garanaysay, oo caadifada ay ka fog tahay, aan caadifadaysnayn. Taasaynu u baahanay.
Waata waxaad soo qaaday in adna oo kale lagu xoojiyo guddiga sharci yaqaano, xidhiir caalami yaqaano, rag maxay khubaraa, ambassadors soo maray adduunka, sida rag maxay sida negotiationka iyo wadahadalada loo galo yaqaana. Waxaanad soo jeedisay in hal qof aanu ka bixi karin oo arrin weyn ay tahay. Ma laga yaaba dhaqaale xumo inay jirto oo aan dee waxaasoo dada loo helayn in maxay xafiisyadoodii iyo dibad ubaxoodii iyo shaqadoodii iyo arrimahaas?
Arrintan waa in lala kaashadaa international community. Soomaaliyana kama bixi karto, Somalilandna kama bixi karto. Tal kale waxaa loo baahan yahay dad dhex ka ah waxa kan inay goobjoog ka ahaadaan, oo caalamku inuu goobjoog ka ahaado. Soomaaliya iyo Somaliland haddii laysku sii daayo keligood, wax laale wax ka soo baxaya ma jiraan. Laakiin caalamku haddii uu goobjoog ka yahay oo isu dhegaysanayo oo ka gar qaadayo, dee waxba ka soo baxaya. Weliba waa inay goobjoog ka ahaadaan kuwa aan dana gaara ka lahayn dhulka Soomaalida. Turkiga oo kale waa inaanu qayb ka noqon. Dowladahan la yidhaaho frontlineska ee sida Kenya, Ethiopia, dhulka kan waa inaanay qayb ka noqon. Waa inay qayb ka noqdaan.
Interestkoodii baa ku jira.
Interestkoodii baa ku jira. Ha, ama kala tagga ama midnimada, midba sibay ugu jiraysa. Marka waa inaan midna aanu meesha joogin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Talyaaniga iyo Ingiriiska oo labadii gumaysiye meesha joogay ahaa, labaduba inay goobjoog ka ahaadaan oo ay xaadir ka ahaadaan meesha fadhiya. Waana labada keliya ee arrintan gunteeda og, waxna ka odhan kara. Laakiin haddii Soomaalida laysu sii daayo oo la yidhaaho Jabuuti baa laysugu geynaya, wax laali wax ka soo baxayaa ma jira. Soomaaliya iyo Somaliland keligood waxba sooma saari karaan. Jabuuti oo iyana Soomaaliya, waxaa had iyo jeer dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira walaalkaa hadduu matalan gar daran yahay oo aad ku taha waad gar darantahay, wuxuu ku odhanaya waad iga exata. Had iyo jeer Soomaalidu marka garta saxa a la qaado ee qof lagu jiifiyo, ilan garta labadaba wada heli maayaan qofe ee mid helo, wuxuu odhanayaa wayga exad. Berrito haddii Jabuuti inta laysugu tago mid labada dhinac dhinac loo janjeersamo, dhinaca kale wuxuu odhanaya Jabuuti waa inaga exatay. Marka ma qaadi karto Jabuuti wadahadalada, ma hoos garan karto, marnaba ma qaban karto.
Wasaaradda arrimaha dibadda roolkeedii xaguu maray? Wasaaradda arrimaha dibaddu, inkastoo intii dambe dadka reer Somaliland wasaaradda canaantaana yidhahdeen waa fadhiid, oo de waa ilaa intii de Somaliland la socotay de wasaaradda wasiirkunbaa shandada la ordayo mar oo ma jirin wax ballaaran. Markuu meel u baxayo wufuud ballaaran ma jirto. Inkastoo de la aqoonsanayn, haddana wax badan baa khaldan. Wasaaradda arrimaha dibadda xaggay martay iyadu? Wadahadallada roolkay ku leedahay?
Anigu waxaan qabaa wasaaradda arrimaha dibadda ma magac Sideeda kale magac dee way jirtaa, waa wasaarad jirta oo dee dadku way maqlaan, laakiin markaad eegto wasaaradaha arrimaha dibadda ee dee caalamku sida u shaqeeyaan, dee wasaarad jirta maaha, waa fadhiid. Waayo, wasaaradda aynu aragnay wasiirka waynu maqalnaa. Iminka wasiirkeenu markuu wafdi u baxayo, wasiirka arrimaha dibadda cid alaaliyo cid la socota ma jirto, waa keligii. Qofkan keligii dee wax badan maskaxda bini aadamku waa qof markaa tahay wuxuunbaa kaa maqan. Ha, wax isugeegeen, taladuna waa wax isugeegeen. Waxaad kaloo arkaysaa wasaaraddan inaanay de magacuun u jirto, wakiilada ay magacaabato. Wasaaradda shaqaala jooga aqoon oo wax la baray oo dee tacab la geliyo, dowladihii kala dambeeyey ay tacab geliyeen. Waxaa laga yaabaa inuu suuqa lagu sii daayo iyaga oo mid suuqa iska joogoon weligiiba diblomaasiyad iyo wasaaradda arrimo dabadeed shaqadeedaba garanay, inta suuqa laga soo qabto la yidhaho waa wakiilka dalhebla. Wax laaliya wuxuu ka ogayani ma jirto. Hadhow marka la bedelana suuqa dee lagu sii daynay, markii horeba suuqa laga keenay. Markaa sirtii iyo umuurihii wasaaraddaasi ka shaqaynaysa o dhan ninkii suuqu la qabtay. Laakiin staafka wasaaradda jooga hadduu magacaabi lahaa oo markay shaqada soo dhamaystaan de xafiiskooda ay ku soo noqon lahaa.
Sidii dhici jirtay ee dee ambaasadarrada markay soo noqdaan oo kale ay beeshinka wasaaradda ka tirsanaayeen, Agaasimo waaxidyada iyo madaxda iyo Xafiiska un joogi jireen.
caalamka Wasaaradda oo ka shaqaynayeen. ay ka mid noqon jireen. Joogi jireen.
Marka shaqa usoo baxdana Dib loogu diri jiray.
La diri jiray. Sidaasay dee wasaaraddu ku shaqaysaa. Ta labaad, adduunyadu intelligence bay ku shaqaysaa, wardoon wax la yidhaho. Safaaradaheenna waxaad arkaysaa saddex qof baa ama jooga ama laba qof. Qof qulo intelligence background kuma jiro. Muxuu ka qabanayaan dalka? Dalkan loo diray maxay ka qabanayaan? Safaaraduhu shaqaday qabtaan adduunku wuu yaqaana.
Waaba basaasiinta iyo inay xogta dalka helaan oo dalkooda la soo
hadduu dhaqaale yahay, hadduu siyaasad yahay, hadday arrimo bulsheed tahay, wixii oo dhan dee inay soo ogaadaan oo ay wax walba.
Military attachkii, Maxay ahayday?
De intelligence.
Intelligencekii, price attachkii, maxay ahayday, commercial attachkii.
Marka haddii aan dhaqaale loo hayn, de waxay ahayd in laba qof inta la diro, midna lagu magacaabo wakiil, midna wakiil ku-xigeen. Laakiin kaa wakiil ku-xigeenkii dee uu intelligence yahay oo dee informationkii dalka, hadday military tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday bulsho tahay, dee uu isagu shaqadaa soo qabanayo. Laakiin wasiirku iminka marka uu tegayo waddan, wax allaaliya wax kaga horeeya garanba maayo.
Haddaan aqoontii
Haddaan la fiir garayn de.
Inta badan dadku waxay yidhahdaan wasiirku waxa weeye political member ama maxay waa xubin siyaasiya.
Sideedaba.
Laakiin wasaaradda arrimaha marka laga hadlayo waa inuu aqoontii caalamiga ah ama foreign policy ama international wax badan waa inuu fahamsan yahay.
wax badan fahamsan waa inuu wax badan fahamsan Haddii aanad xitaa adigu fahamsanayn, de waa inay jiraan cid fahamsan oo kula shaqaynaysa adduunyada.
Baaladaad ku duuli kartaa.
Waa inay jiraan. Adduunyada ma jiro qof isagoo wax walba garanay. Ministerkuna waa political post, wasiirku waa political post. Siyaasad sameeye maaha. Siyaasaddaa guud ee qaranka ayuunbu wuxuu ku ilaalinayaa wasaaraddaasi inay ku shaqayso waana ka bixin. Laakiin wasiirada Somaliland jooga maanta, wasaaradda iyagaa wax walba ka ah, wasiirku isagaa wax walba ka ah, isagaa dhiijiya, isagaa agaasima waaxida, isagaa maamulkii iyo xisaabaadkii jooga, meel walba isagaa jooga. Wax aanu isagu aqbalin uma shaqeeyaan. Laakiin wasiirka shaqaalihiisu waa accountable bay yihiin, isagay accountable yihiin shaqada, laakiin way u madax bannaan yihiin. Wixii ay khaldaan ayuu odhanaya waxaasa khaldeen, waxaana waa saxdeen. Laakiin waxaanan anigu ogeyn mama ka samayn kartaan wasaaradda. Dee wasaaradda maaha, waa meel nin leeyahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waa fadhiid, totally waa fadhiid. Wax shaqa ay qabataa ma jirto. Waanay ku saxan yahay madaxweynuhu inuu ergey gaar ah oo aanu wasaaraddanba marin inuu magacaabo uu ku saxan oo isaga toos ugu xiran, wuu ku saxan yahay, because wasaaraddii shaqadeedii garanba mayso, qabanba mayso. Meel allaaliya meelay joogaan lama hayo. Xitaa wakiiladeeda haddii dub loo raaco, qof allaaliya qof aad soconayso qofkaas ayaa halkaa ku habboon, wakiilku waabuu noqon karaa qof iska caadiya. Laakiin wakiilku shaqadu qabanayo maxaa ma la isweydiiyey? Siyaasadda guud ee wasaaraddan arrimaha dibadda waa maxay? Sidaynu wax u doonaynaa? Maxaynu caalamka ka rabnaa? Isdiidooyinkan ka jira mandaqadan aynu ku nool nahay sidii ayay nooga faa'iidaysanaynaa? Wasaaraddu waa inay qorshe keentaa, policy keentaa oo u keentaa madaxweynaha, dabeetana laysla lafaguraa, dabeetana siyaasaddaa guud lagu dhaqmaa.
Laakiin siyaasad guud oo wasaaradda arrimaha dibadda taalla iyo istiraatiijiyad taalla ma jirto.
Markii Xasan Sheekh uu magacaabay mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wasiirkiisii amnigana dowladdaas hore Xasan Sheekh ahaa, markii dambena madaxtooyada joogay, lana soo shaqey, xildhibaano noqday, Galmudugna madaxweyne ka noqday, oo nin aada u degan, Somalilandna waqti badan joogay oo yaqaana, aad baa loo soo dhaweeyey. Adla waad ku dhex jirtaa siyaasadda, soo dhaweyntaasi maxay daarnayd baad isleedahay?
Anigu waxaan iska u malaynaya in iska caadifo tahay ayaan u arkaa, waa emotion. Waayo hadduu dad ugu fiican yahay iyo hadduu dad ugu xun yahay, waxaana ka wada hadlaysan waa masiir umadeed. Adiga kuma khuseeyo qofkani waxa uu yahay, inuu qof wanaagsan yahay, inuu qof xun yahay, adiga shaqadaada maaha. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh dee qof keliya sooma diri karo, qof keliya cidina la hadli mayso. Ergey baan u magacaabay, ergeygaasi waa inuu guddi dee lahaadaa wada hadal oo dee laba tiim oo isu imanaya ay ahaada. Laakiin laba qof oo keligood murmurle masiirka ummadda tan kama hadli karaan. Saacado kofi meel lagu soo wada cabaynaa 200,000 oo qof masiirkood oo lala yahay jaan iyo cilmeel adduunyada aakhire u hoyday, 12 saacadood oo kofi meel lagu soo wada cabo dee laguma xallin karo.
Waxyaabaha laysku maandhaafi jiray waxaa jira horta labada delegation, labada wafdi waxaa kala wadan jiray xilliyadii hore marka labada madaxweyne laga joogo laba wasiir. Somaliland oo kale wasiirka arrimaha dibadda oo markii horena Maxamed Cabdilaahi Cumar, markii dambena Maxamed Biixi Yunis ayaa wadan jiray. Wasiirana way u badnaan jireen iyo xubno maxay baarlamaan iyo iyana saasoo kale. Markii horeysay Cabdisamed Macalin Maxamuud baa waday wasiirka arrimaha gudaha, markii dambe Cabdikariinka laftiisa ayaa waday. Marka qolooyinkii hore maxay kaga duwanaanayaan? Kolley wasiiro way ku jirayaan oo de waa lagu soo daraya hadhow ergada rag maxaa ahaday dee golayaasha maxay kaga duwanaanayaan bas wadahadaladii hore kuwan maxay kaga duwanaanayaan?
Anigu ma qaba in wasiiro lagu daro, uma baa waxan waa technicality, waa farsamo, aqoon baa loo baahan yahay. Wasiirku haddaa kala garan waayo tacaddi iyo xasuuq oo ha dhowto uu kugu soo isku soo raro tacaddi baa nala ku sameeyey, dee adeer caqligal maaha. Marka anigu wasiirada in meesha laga saaro.
Qoladani Turkiga tagtay berigii baad Maxamed Bixi Yunis iyo ay soo qaateen genocideka iska laabeen, ay soo Tacadiga.
Ayaa Maxamed Bixi ay soo qaateen tacadiga. Runtii gef ay ka galeen bay ahayd ummadda tan. Kii ka horreeyey wadahadalladu ku bilaabmeenna, Maxamed Cabdilaahi Cumarna, anigu waxaan aaminsanaa inaanu fikirba ka haysan Somaliland iyo waxa ka dhacayba. Laakiin waxay Somaliland u baahan tahay khubaro, dad xogogaal oo ah waxa meeshan ka dhacay iyo waxa ay doonin, waxa ummaddani doonayso. Dowladdu oo madaxweynuhu hormood u yahay dee wuu korjoogteyn karaa oo korka wuu kala socon karaa, isagaanay ku xidhnaan karaan madaxweynaha. Halkaasay maraysaa oo dee la isfiir garaynaya, isaga laftiisuna dee tala wuu ka bixin karaa madaxweynuhu. Laakiin wasiiradiisan wasaaradihiiba fadhiidka ku noqdeen wada hadalkan masiiriga ah kama qayb geli karaan. Waa in guddi farsamo ay timaado oo aqoon u leh waxa kale.
Xilli Somalilandna dagaala ku jirto kusoo beegmay wadahadallo meelo badanna, qeybaha qaarkood waxaaba la yidhi wadahadalka yaan la gelin maadaama dowladda Muuse Biixi kordhinta ay joogto. Xisbiyada mucaaridka qaarkood iyo ururada oo maqaala soo wada saaray waxay dhaliilayeen in xilligan la galo. Siday kula muuqataa?
Waxaasi waa iska hadal.
Mandate-kii ummadda uu haystaa dee madaxweyne.
Mar haddii madaxweynuhu sifo sharciya uu ku fadhiyo oo loo kordhiyey, ilan kororsiimada isagu muu kororsan, waxaynu odhan lahayn waa sharci darro.
Hay'ad sharciya baad.
Hadduu isagu yidhaahaa anaa laba ku darsado, dee waa sharci darro aynu odhan lahayn. Laakiin hay'ad sharciya oo awalba kororsiimada samayn jirtay ayaa samaysay.
oo Dastuuriya dee.
Oo dastuuriya. Muran ma laha, waanu haystaa mandate-kii ummadda, doorashuu ku yimi madaxweynuhu, waktigiisii baa dhammaaday.
Doorashuu
Hay'ad sharciya ayaa u kordhisay, waktiga uu ka degayana waa marka sanduuqa waraaqaha lagu guro. Dagaalada ka socda Laascaanoodna dee waa magaalo ka mida Somaliland dagaal ka socda taasi oo mushkilad wadahadalada ay ku keenaysaa ma jirto. Anigu waxaabaan qabaa haddii wadahadaladu hore u bilaabmaan, dagaalkaa Laascaanood wax badan ayay ka bedeleysaa.
Dhinaca kale Somaliland maxay la tegeysaa baad is leedahay golahaasi?
Somaliland waxay la tegeysaa, haddii ay siday tahay dee u qaataan, fayl culus oo runtii wax badan ay ku duugan yihiin. Somaliland inay gaar la soo noqoto xorriyaddeedii iyo madax banaanideedii, anigu waxaan qabaa bulunbul kuma odna oo halkii islaamaha. Sababtu waxa weeye 1960 26 June markay Somaliland xorriyadda qaadatay, ictiraaf bay heshay.
Soomaaliyada Talyaanigu cidima ma ictiraafina, ictiraafkii Somaliland ayuun bay ku wada dhuuqayaan ilaa maanta. Ictiraafkana haysataa waa kii Somaliland 26 June 1960 la siiyey. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland waxay haysataa arrimo aada u adag, xitaa AU-da, UN-ta, Arab League-ga, IGAD, waxaasoo dhan Soomaaliya way ka soo xidhi karaya, waayo kursigaas international organizationska yaallay Soomaaliya iyo Somaliland dee way wada lahaayeen, idan laba daloo isu tegay bay ahaayeen. Caalamku mid keliya ayuu dee u aqoonsaday inay kursigaa leeyihiin. Khaladkana innagaa lahaynoo Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladoodii Ingiriiska ka bilaabmay, markii aynu aqoonsanay dowladdii Soomaaliya kumeelgaarka ahayd, aynu kumeelgaarkii ka saaray, markaasaynu qodobkaa inagu jebin oo dee innagaa isku sallaxnay. Laakiin haddaynu ictiraafka Soomaaliya diidi lahayn, Soomaali oo caalamka o dham hadduu aqoonsado may shaqayseen de, ila innagaa iska soo horjeednay. Waa in layna kala guraa horta oo sidaynu u wada u noolaan lahayn la helaa. Laakiin dhinac baynu aqoonsanay iyadoon iyagu ina aqoonsan.
Siyaasaddeeni arrimaha gudaha iyo xisbiyadii iyo xukuumaddii iyo shacabkii sibaa looga dayrinayaa, wadahadallana waa kuwan furan. Sidaa bay isu qabanayaan baad is leedahay, iyadoo gudahaagiiba weli mashaakilaad badana jiraan, dadkiina aad mooddo inay faraarya yeesheen oo tafaraarku badana jiro?
Horta runtii taas mas-uuliyaddeeda dee madaxweynaha leh. Madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inuu kin adeeg yeesho, inuu ku dhac yeesho. Doorashooyinka dalka markii uu ololaha ku jiray iyo intii uu madaxweyne ahaaba wuxuu odhan jiray doorashadu waan waktigeedan ku qabanaya, ila dhaafi mayso, waa doorashaan qabanaya. Iminkana ilaa hadda waxaynan ka haynin road mapkii doorashada. Waxaynu kaloo ku jahwareersanay, war ma ururaa lagu gelaya, ma xisbiyaa gelaya, ayaa dadka ku jahwareersanya. Inkasta oo sharcigu aanu iminka dee xisbiya wax la yidhaaho aanay jirin, laakiin oo dee saddexdii xisbiba licenska waktigii la siiyey uu dhacay. Bal markaa waxaa loo baahan, midda kale wuxuu madaxweynuhu u baahan yahay dee inuu tala wadaag yeesho, oo especially xisbiyadii hore u jiray ee mucaaradka ahaa dee inuu albaabkiisu u furaado oo tala wadaag la yeesho, hadday wada hadalla tahay, hadday dagaalada tahay, hadday doorashada tahay. Madaxweynuhu albaabkan uu xidhay waa inuu furaa oo talada badsadaa oo tala wadaag la yeeshaa dadka. Meesha keligii madaxweynuhu keligii maahe, ummad buu u taliyaay, ummaddan waa inuu albaabka u furaa. Marka arrinta doorashadu runtii waa arrin aada loogu baahan yahay. Wax isdiidanna ma aha, doorashaa la gelayaayo, doorashaa lagu muransanya, wadahadallaa socda, dagaal baa ka socda Laascaan, waxaasoo dhan wax isdiidaya ma waxaba halkeedaa, mid walba halkeeda iyo gaarkeedaa loo xalili karaa.
Ibrahim, statementkii u dambeeyey soo saareen dadkay nagala shaqeeya dimuqraadiyadda iyo siyaasadda iyo doorashooyinka aynu bulshada caalamka idhaahno, qaarna deeqbixiyaasha yidhahno, Ilahay baa deeqbixiye, waxa ay leeyihiin oo xitaa dagaalka Laascaanood waxa kaga weyn doorashada, oo mar kastay hadlaan doorashada waqtigeeda lagu qabto, dadka maxay ahayd stakeholderska aheed, maxay ahayd arrimahani ay ka go'aan doorashada. Maxaad bulshada caalamka doorashadeena kaga xidhan?
Horta anigu waxaan qabaa bulshada caalamku inaynaan u dabcinba, sababtu tahay bulshada caalamku doorashay ka hadlaysaa. Dadka reer Somaliland muddo 32 sanadooda waateen ku haya. Markaa ninka noloshaadiiba aan ogolayn, doorashadaada maxaa ka galay? Marka anigu waxaan qabaa bulshada caalamka Somaliland inay u dabcin. Runtiina waan ku taageersanahay madaxweynuhu siduu ula hadlay, laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa oo dee shacabka reer Somaliland ka rabaan inuu dee wixii lagu ballamay isaguna fuliyo, iyadoon cidina inoo imanin, meel caalamna inaynu soo dhexgelin, meel kale inaynu soo dhexgelin, inuu waqti doorashadiina qabto, albaabkan xidhanna uu ka furo dadka, especially xisbi mucaaradka inuu ka furo oo dee uu la tashado. Waayo iminka Waddani oo kale dee 42% buu helay doorashadii. Xisbiga 42% helay albaabkan ka xidhanaya oo la hadli maayo, dee hadal caqli maaha. Qaybsanaantan bulshada waxaa keenaya albaabkan madaxweynaha xidhan, isagaa keenay. Anigu ma lihi dee madaxweynaha dadka kala qaybiyey, laakiin markuu cidba la hadli waayo dee dadku way iska kala tegaya oo nin walba wuxuu sheega ninkan ciddan uma baahna. Marka madaxweynuhu waa inuu ururada dhammaantood, stakeholderska siyaasadeed dalka jooga waa inuu la tashada, odayaasha waa inuu la tashada, dhaqanka waa inuu la tashada. Maaha khasab tale markaad dadka ka dhegaysanayso kuma khasbanid inaad qaadato. Waxaad iminka ii sheegto Cabdiraxmaan ahaan, Axmed ahaan, dee ma khasbani inaan yeelo, inaan qaato, laakiin waxaan ku khasbanay inaan ku dhegeysto. Waan ku khasbanay inaan ku dhegeysto, kuma se khasbani inaan qaato taada.
Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, bal horta dadka ha dhegeysto.
Xisbiyada marar badan buu u furay albaabka madaxweynuhu oo ay wada kulmeen oo wax ku heshiiyeen oo dhinacay doontaa ka socon weyde, laakiin xisbiyadii waxaa lagu dhaliilayaa inay reernimo dabada geliyeen, qabyaaladda bay xoojiyeen. Marka albaabka marar badan buu u furaya, albaabku ma inu iska furaadaa, meel albaabku macno ku furmay?
Albaabku inuu iska furaado horta wey. Siyaasi markaa tahay, hogaamiyena tahay, laba waxbaa ummad lagu hogaamiya: inaad u debdebacsanaato, humble u ahaato, iyo inaad adadkayn oo dhagax ahayn oo simple aad tahay. Labadaasaa ummad lagu hogaamiya. Marka aanu leeyahay humble and simple, marka la leeyahayna maaha micnaheedu dee wixii lagu in kabaa lagula dul maro, laakiin waxa weye dadkaagu inaanay kaa didin oo at least horta aanay dee qaadanin fikrad odhanaysa waa ninka waxba maqli maayo, waa ninka waxba ma ogola. Xisbiyada mucaaradka dhibaatooyin way leeyihin oo dee arrintaa reeruhu mushkilad bay ku keeneen waddanka runtii. Waxaana qurux badnayd xisbiyadu inay iyagoo xisbiye ah dee mucaarad ahaadaan, laakiin aanay marna shir reer qabanin oo dee ka soo dhexda reeri, marna aanay af reer niman ku hadlaya dee aanay ka dhex muuqan xisbiyadii. Waxay u baahan yihiin iyagoo xisbiye ah oo mucaarada oo halkaa taagan inay dee ummadda hagaan oo liidgareeyaan. Ta kale, xisbi mucaarada markaa tahay, xukuumadda markaa joogto markaad dhaliilayso, waxaanaad ku dhaliilayso wixii ka wanaagsanaaye aad qabanaysay iyo sidaad u qabanaysay dee waana dadka u sheegta. Laakiin haddaad halkaas un isla soo taagto cayda xukuumadda markaa jirta, dee taasi dhaliil maaha, dadkiina waxba umaad sheegin aad ku bedelayso. Inaan hebel iyo hebel kala bedelo mooyaane, dee aragti markaa muu ii sheegin ninkii mucaaradka. Waa inuu wax sheega. Xisbiyada mucaaradka waxaa looga baahan yahay inay dadka wax u sheegaan oo ka daayaan inay reerayaan bahasha.
Waa tahay, warayskeen wuxuu badnaa dhinacaas wadahadalada. Waxaa jira rag xitaa adigu aad saaxiib haydeenoo dalka in badan ka maqnaa oo Soomaaliya u shaqo tegey oo soo noqday oo qaarkood wasiira noqdeen Soomaaliya kasoo culus. Maxaa xilligan soo celiyaad is leedahay ragga qaarna saaxiibbaa haydeen?
Waxaan beri hore oo sagaashamaadkiia ayaan waxaan weydiiyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaanyo. Ayaa waxaan ku yidhi, madaxweyne, markaa madaxweyne mu ahay, maxaa guddoomiye nimankan Xamar tegaya intay meesha badda filaan haddana iska soo noqonaya, maxaa inagu soo celinaya? Wuxuu igu yidhi, anigu dee waan garanayaa buu yidhi Xamar waxa yaalla. Markay soo wareeraan halkan, markay cadhoodaan bay tegayaan buu yidhi. Markay soo wareeraan ee Xamar taa ku dawaqaan ee meel ay wax ka qabtaan bay garan waayeen, ayay dub inoogu soo noqonayaan buu. Marka way iska soo daynaynaa, anagu xoogaal baanu nahay. Laakiin dadka aan xoogaalkahay waxay waa nimanka inaga xidhxidha ayay nagu soo noqonayaan ayay odhanayaan buu. Iminka anigu waxaan leeyahay Xamar dadkii tegay ha dad badan baa soo noqonaya, qaar baa soo noqday, qaar kalena waa soo noqonayaan oo jidkay kusoo jiraan de haddii loo soo daayo. Sababtuna waxa weeye waxaa iminka muuqata xukuumadda Soomaaliya ka jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya inuu runtii fahmay xaqiiqadda dhabta ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa aad moodaa Xasan Sheekh inuu fahmay xukuumadda uu u baahan yahay inuu dhisto iyo nidaamka uu doonayo inuu dhiso inuu yahay nidaam Soomaaliya leedahay, ee aanu rabin inuu dhiso nidaam dee nin Somaliland ka yimi ama meel kale ka yimi oo aan laga yaabo inaanu shacbiyad badanba kulahayn dee dadka Soomaaliya jooga inuu dee waxu dhibo. Aqoon kastuu leeyahay maaha macnaa dad xun weeye dadkaa Soomaaliya tegey ee Somaliland ka tegey, laakiin dee waxa weeye Xasan Sheekh wuxuu arkay isagu cidna ku xoqi maayo, sidii Farmaajoyada inanka yara halkan ka taga intuu Villa Soomaaliya ku qaabilo calanka Soomaaliyana agdhigayay. Dee Xasan Sheekh maaha riwaayaddii halkaa lagu iibin jiray ee Farmaajo iibin jiray, dee Xasan Sheekh iibin maayo. Marka waa la iskaga imanaya haddii halka kan dee chance loo siiyana mar labaad soo noqda. Waxaana jeclay anigu in la soo celiyo ay iska soo noqdaan.
Ugu dambeyntii wadahadaladaynu kusoo gunaanadayna, markaad khabiir ahaan iyo aqoontaadii xidhiidhka caalamiga iyo intaad Somaliland joogtay, intaad dalalkan Khaliijka ka shaqeynaysay, say wax u socdaan aad eegto, wadahadaladaasi maxay ku dambeynayaan? Badan Ilaahay baa kuley xagga wixii qayba og, laakiin waynu sii analyse garaynaynaa uun.
Waa laba midood: inaynu dee kala baxno Soomaaliya kuna heshiino waxa aynu ku wada shaqaynayno, waayo waxaa jira waxyaabo badan aynu Soomaaliya ku wada shaqayn karayno oo laga yaabo marka wada hadalladu furmaan in laysla jeexjeexo. Jeclayna anigu iminka inaan sii ka hor dhaco oo dee aan sifeeyo, detail gareeyo.
Taasi way iman kartaa haddii caqliga Soomaaliya, siyaasiyiinteeda caqligooda hadduu sida caafimaadka qaba u shaqeeyo oo aanay emotion iyo caadifad iyo reernimo iyo waxba toona aanay ka eegin, ay dan dad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool ka eegayaan, halkaasaa la maraya, waa la kala baxayaa. Xidhiidho gaara oo aan dowladaha kale aan lalahayn way wada yeelan karaan. Haddii lagu heshiin waayana, 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood baa iminka la kala maqnaa, 30-no kalena waa lasii kala maqnaanaya. Sidaasun baanay jiq u ahaanaysa. Soomaaliyana xasiloon in siyaasadeed, degenaansho siyaasadeed heli mayso. Somalilandna sideedaa iminka ay tahay iska kacaakufka ayay ku jiraysaa, waana suuragal inay aakhirka dhasho in dagaalo dambe dub laysugu noqdo oo mar labaad gacanta laysu celiyo. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo rajo badan baan anigu ka qaba.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Ducaale Saleebaan Tallaabo oo aanu waraysiga stuudiyaha magaalada Hargeysa kula yeelanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim, waana kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad waa isugu iman doonaa waraysiya kuwan kale lamida. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.